Cusbitaalka ilkaha ee Cigaal Dental Clinic ee magaalada Hargeysa ayaa ku guulaystay qiimeyn ay sameeyeen guddida mihnadlayaasha caafimaadka ee Somaliland. Dr Maxamuud Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah maamulaha cusbitalkani ayaa waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin. Cusbitaalka Cigaal Dental Clinic ayaa waxaa hore shahaadada diiwaangelinta u siiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sanadkii 2015-kii.
Waxaan ahay madaxa Cigaal Dental Clinic. Maanta waxaa sharaf noo ah, waxaa farxad noo ah in Cigaal Dental Clinic la guddoonsiiyey shalayto warqadda ama shahaadada ansixinta xarunta caafimaad ee Somaliland. Shalayto oo taariikhdu ahayd 25-kii bishii sideedaad 2019-ka, waxaa Komishanka Qaranka ee Mihnadaha Caafimaadku oo guddoonsiiyey xarunta Cigaal Dental Clinic reportkaas oo ahaa daba socday qiimeyn lagu sameeyey Cigaal Dental Clinic xaruntiisa Hargeysa. Qiimeyntaasina waxay ahayd qiimeymaha lagu sameeyo ama qiimeynta lagu sameeyo xarumaha caafimaadka adduunka, in ay xaruntu buuxin karto shuruudaha looga baahan yahay xarun caafimaad oo ilkaha ah. Reportkii shalaytana la guddoonsiiyey waxaa lagu ansixiyey amana lagu guddoonsiiyey, iyadoona loogu bishaareeyey in xaruntu ay ku guuleysatay qiimeyntii lagu sameeyey. Xarunta Cigaal Dental Clinic Hargeysa waxa ay ummadda u fulisaa dhammaan adeegyada caafimaadka ee ilkaha, marka laga soo bilaabo buuxinta caadiga ah, safaynta ilkaha, saaristooda, xidhistooda, oo weliba maaragtay kuwa advanced ah ay ku jiraan ama kuwa hore u maray ay ku jiraan, oo ay ka mid yihiin xidhisaha degdega ah, sawirka digitalka ah ee dhammaan daamanka iyo ilkaha oo dhan lagu sameeyo. Waa xarun aada iyo aada loo tayadeeda aan waxba lagala hadhin, adeegana u fulisa dhammaan dadweynaha reer Somaliland iyo meelaha aynu jaarka nahay oo dhan. Xaruntan waxaa looga yimaadaa Ethiopia, waxaa looga yimaadaa Soomaaliya, waxaa looga yimaadaa Puntland, waxaa kaloo isticmaala dhammaan dadweynaha Somaliland oo dhan. Xaruntani ku guuleysashada ay ku guuleysatay qiimeyntii lagu sameeyey waxa ay runtii annaga noo tahay sharaf, annaka iyo dadweynaha isticmaala waxay u tahay sharaf. Waxay kordhinaysaa aaminka iyo adeega bulshada aan u hayno. Waxaan u mahadnaqaynaa Komishanka Qaranka ee Mihnadaha Caafimaadka oo wada shaqayntoodu runtii ay tahay mid aanan annaguna ka maarmin, waana ku dhiirigelinaynaa in saas oo kale ay u sameeyaan xarumaha kale ee caafimaadkuna. Macaamiisha isticmaasha Cigaal Dental Clinic meel kastoo ay joogaan, waxaanu ugu bishaareynayna tayadii awalba aanu idin haynay ay tahay taa aanu ku guuleysanay in la ansixiyo xarun caafimaad oo official loo ansixiyo. Waana idin wadaynaa adeegii wanaagsanaa ee tayada lahaa, waana idinku bishaareynayna, waxaana idinka ballan qaadaynaa in wax kastoo aanu awoodno oo tayada kordhinaya aanu sii wadno, halkeeda ka sii wadno.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.